Bilan.
Habeen lamida, Mustafe. Soo soco. Soo soco, Mustafe. Mustafe, waxaan doonaya inaad iga caawiso noloshan sidii aan uga bixi lahaa. Waan ku daalay nolosha caynkana.
Waxaan hadda kula joogaa waa inaan ku caawiyo, Bilan. Riyadeeda ugu weynna waa inaan ku arko adigoo faraxsan oo nolol qurux badanna ku jira.
Maalinba maalinta ka dambaysa soo xumaanaysa sidan ila dhaqmaya. Iminkana wuxuuba bilaabay inuu dadka hortooda igu bahdilo.
Muxuu kugu sameeyey, Bilan? Ii sheeg inaabti. Waa ballan wax kastuu kugu sameeyey inuu ciqaabteeda mari doono.
Gabadhu xalay guriga ku casuumay buu walaal igu hor bahdilay. Weliba wuxuu ila dhaqmay sidaan guriga shaqaale ka ahay anigu.
Maxay ahayd gabadhu?
Ma garanayo. Wuxuu igu dhaw qofaan wada shaqayno.
Mid niyadaada geli, Bilan. Mar walba uu dulmigan kugu hayaa u sii bato, waxa soo dhawaanaya xilligaan noloshan aan ka bixi lahay. Taa niyadaada si fiican uga dhaadhici.
Sidee ninkani gumaysigiisa uga xoroobaa, walaal?
Maalintan labadeenu dib u kulannay ayaa ninkan iyo noloshiisa ka xorowday. In yarun cagaha dhulka ku sii hay, anaa ku tusi doona ninkan inaad ka xorowday.
Ma qorshe aanan ogeyn inaad waddaa jira, Mustafe?
Haa, balse ma doonay inaad hadda ogaato.
Goormaan ogaanayaa?
Xilligiisa marka la gaadhoad ogaanaysaa. Xilligiisuna waqti fog maaha.
Habeen kalan joogay fiican soo qaadanay. Habeenkeena kulana habeenada kale iga duwan yahay.
Aniguba kulligeena ku farxa, Liiban, laakiin habeenadan ba waxay iga dhex ku xeeraba inaan kuu sheego.
Ii sheeg, xabiibti.
Ma iga yeelaysaa haye?
Ma codsi aad adigu leedii baan diidi karayaa? Wax kastoo iga codsato sidiisaan u samaynayaa. Ii sheegtay, qalbi, muxuu yahay codsigaagu?
Waxaan doonayaa gabadha kuu shaqaysa inaad iska fasaxdo.
Waayo, maxaa dhacay?
Gabadhan niyaddeedu ma degana, mana doonay gabadh caynkaasoo kale inay gurigaaga joogto.
Qalbi, wadinaastay soo maaha?
Waa khalad, Liibaan. Gabadhan waxba isku haynan guriga kugula noolaato.
Ee aamin qalbi, qoftaasi waa addoon iyadoo yar aabbahay cidlo ka soo helay. Qoftaasoo kalena nafteedii waan uga han weynahay.
Miyaan ahayn qof aad adigu shaqaale ahaan ugu yeedhatay?
Mee guriga aabbahay baa laiga soo raaciyey. Iyadoo yar baanu soo korsannay, cid ay tayna lama garanayo.
Laakiin habeenkii hore waxaad igu tiri waa gabadh aniga ii shaqaysa.
Dee miyaan imika ahayn qof aniga ii shaqaysa, xabiibti?
Way tahay, laakiin saad imika waxay igu sheegaysay saad markii hore igu sheegtay way kala duwan yihiin.
Sheekadeedaana muhiim u arkayn, sababtaasanaan markii hore kuugu faahfaahin. Aduma waxaad ka shakisantay baa jirta, xabiibti. Ii sheeg, hadduu jira waan kaa shaki saarayaa.
Maya qalbi, waxaa ka shakisanay ma jirto. Iminkana waan kaasii tegaya, waynoo mar kale insha Allah.
Mustafe.
Fiicanta, Bilan?
Waan fiicanahay. Adigu sidee tahay?
Waan fiicanay aniguna. Waxaa la gaadhay xilligii qorshahan hayay aan kula wadaagi lahaa. Mas arki karna caawa?
Ma isla caawa noloshan hadda ka baxaya, Mustafe?
Caawaad ka baxaysaa kuma odhan, Bilan. Waxaan rabaa qorshahan soo dejiya inaan kula wadaago.
Haye, waan ku sugayaa, ayay kaalay.
Meel bannaana ma ku kulmi karna caawa? Waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa inagoo wada joognin inuu ka imaado.
May Mustafe, goorahan ma imanayo. Guriga igu kaalay, naabti.
Okay, haddaan soo baxaya. Haye.
Soo dhawow inaabti. Aad baan u xiiseynaya qorshaha soo diyaarsan inaan ogaado.
Waan dhowahay, Bilan. Inkastoo jeclaa caawa meel guriga ka baxsan inaan ku kulanno.
Amba waan jeclaataa, laakiin haddii aan in yar guriga ka baxo, dhibaatada igu dhacaysaan ka baqayaa.
Siduu ku ogaadaa horta inaad baxdo? Yaa u sheega markaad baxdo?
Ma garanaya cid u sheegta, laakiin haddii aan guriga ka baxaba wuu i ogaanaya.
Suurtagal maaha bal inuu iska kaa ogaado. Ama waxa jira dad uu ku daba dhigtoo ku ilaalinaya, amba ninkani kumaba ogee, aduun baa iska baqanaya.
Intaan isqabnay dhowr mar baan guriga ka baxay isagoona ogeyn. Intaba wuu ogaaday bixitaankayga, waanu igu ciqaabay.
Ma kaamarooyin baa guriga ku xidhan?
May, haddii ay ku xidhan yihiin iyo imowba kumaan idhahdaan Mustafe.
Ma laga yaabaa inaad ka warqabin uu kamarada albaabka dibadda ku xidhay?
Haddii ay taasi jirto, habeenkii koowaad guriga igu timi wuu ogaan lahaa. Anaa hubo wax kaamirada guriga ku xidhan ma jirto. Intaana qorshaha soo diyaarisay ii sheegin, aan kuwa biyaha ku keenaysii sug.
Haye, waqtiguna nagu yariyo intaan meesha lanoogu ima soo dhaqso.
Haye.
Maxaad ahayd?
Aduu maxaa ahayd? Saad ku soo gashay laakiin?
Anigu ninkii gurigan lahaa baanay. San ku soo galnay hawl adiga kuu taala maaha. Ee maxaad ahayd adigu?
Oo maxaa jigay guriga? Waxaan moodayay tuu guriga iska soo galay.
Maanaa muuqaal tuugle markaa? Waxay tuuganaya waxaad ka sheekeynaysaa.
Mee xaaji, muuqaal tug ma lihid, laakiin waxaan ka wadaa tuugta nimka joogtaa ba si fiican bay iskaga labsataa, soo maha?
Ka soo gudub taas. Maxaad ahayd adigu?
Aniga?
Haa, yaad ahayd adigu?
Waxaan ahay farsamo yaqaan. Talaagada xaafadda ka xumataan oo hagaajinayay.
Yaa kuu yeedhay markaa?
Gabadha guriga joogta xafiiskayga soo wacday, iyadaana cilada noo sheegtay, gurigana noo soo tilmaamtay.
Halo.
Liibaan, talaagadaa maanta xumaatay oo nin farsamo yaqaanaan ugu yeedhay. Gurigu kuu sugay, goormaad maanta?
Wuxuu iga sugaya markaa aniga?
Inaad lacagta siiso doonayaa.
Waa imse lacagtaad ku hagaajisay talaagada?
30 ma dadka ka qaadnaa, laakiin aduu 25 iska bixi. Customer cusub baa toban kusoo dhaweynanaa.
Waxbaa naga diina, 30-ka waa ku diranaa, sheega nambarkaaga.
Okay xaaji, 413428 waa ku iibso.
Waa kuu diray. Maxaa kusii fadhiisiyey meesha?
Haye, habeen wanaagsan.
Kaale.
Hee.
Soo moogid qalad weyn oo lagu ciqaabi kara inaad caawa samaysay?
Maxaan sameeyey, Liibaan?
Si adigoo waxba iogeysin nin farsamo yaqaan aad guriga ugu yeedhi kartaa?
Waxaan siri markuu guriga yimaaday aanu biyo qabo ka waayey. Dhibna umaan arkayna farsamo yaqaan waco.
Talaagada yar xumaataad ka hadlaysahay, xataa hadduu gurigu kuu gubto, dee damis ma wacan kartaa anigoo anigii ogeysin.
Haye Liibaan.
Qalbi.
Ii waran xabiibse tahay?
Waan ku fiicana xabiibti, aduu warkaysee?
Anigu ma fiicni Liibaan.
Maxaa kugu dhacay qalbi?
Sidaan guriga u joogay baan ku dhex xaajisay.
Jawi bedelashaan u baahanahay.
Maxaad fiidkii iigu soo sheegi weyda, qaali? Anigaa magaalada kusoo wareejin lahay.
Xageed joogtaa imika?
Wax yar ka hor baan soo heydaba, gurigii baan joogaa.
Waan ku imanayaa Liibaan, guriga waan ku dhex caajisay. Sheekadaad yaag jooggaagaan u baahanahay.
Dhib ma laha macan, tagsi soo qaado, ii kaale.
Waayahay, mahadsanid qalbi.
Ma tagtay, Mustafe?
Haa, waan naba tegay Bilan. Adigu ma badbaaday?
Haa, waan badbaaday. Waxaan kuu soo wacay inaad sinaan idiga warwarin. Insha Allah mar kalena wada hadli doonaa.
Haye, habeen wanaagsan.